Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kusoo dhowaada qaybtii koowaad barnaamij aan ku eegi doono ujeedka uu ka leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la dagaalanka dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan aan ku eegi doonnaa, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, qayb ka mid ah qodobada iyo ujeedka uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hadda ra-iisul wasaare uu yahay muddo sanad iyo bilooyin ah. Waxaana Kheyre bulshada ay u bixisay Kheyrlaawe, magacaas oo ay ula jeedaan inuu yahay qof shar badan islamarkaana aan wax kheyraa lahayn. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, tan iyo xafiiska markuu qabtay wuxuu dagaal uu ku wajahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba dad haldoor u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaana taas ujeedkeeda uu ka leeyahay qodobo dhowr ah oo qaar ka mid ah aan idiinsoo gudbin doono. Laakiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo bulshadu ay u taqaan Kheyrlaawe, wuxuu sameeyey dhacdooyin si weyn ay ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo isxigxigay islamarkaana ahaa duulaan cad oo dadku ay ku fasireen in awoodda dowladnimo uu ku takrifalayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo duulaan lagu hayo qabiilada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan qabiilka asiga uu ka dhashay jufo ahaan ee beesha Murursado, gaar ahaan jufooyin Murursado ka mid ah oo ay ka mid tahay Habar Maxamed. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa duulaankii ugu dambeeyey uu ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo weliba xubnihii ka shaqeeyey dhisidda dastuurka Soomaaliya iyo weliba nidaamka dowladnimo. Waxaana la sheegay Brofesor Jawaari in si sharci darro ah uu u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Laakiin Jawaari weerarkiisa waxaa ka horeeyey weeraro dhowr ah oo ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu adeegsaday, islamarkaana uu ku bixiyey dhaqaalo badan si shakhsiyaadkaasi loo soo afjaro. Waxaana ka mid ahaa madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble, Axmed Ducaale Geele Xeeb madaxweynaha Galmudug, weerar lagu qaaday dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, weerarkii lagu qaaday hoyga guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale weerar lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaana jira dhacdooyin kale oo qarsoon oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sameeyey, sida dhiibistii dowladda Itoobiya loo dhiibay halgamaa sare Qalbi Dhagax iyo ONLF in loo aqoonsado jabhad argagixiso ah. Intaas iyo in ka badanba waa dhacdooyin uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana hadda meediyaha ama warbaahinta uu siinayaa dhaqaale aada u badan, sida telefishinada afka Soomaaliga ku baxa, idaacadaha maxalliga ee ka howlgala Muqdisho iyo weliba shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada, si loo qariyo qaladaadka uu geysanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ay ku tilmaameen aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay yihiin qaladaad qarandumis ah islamarkaana lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre mashaariicdii dalka oo dhan wuxuu siiyey shakhsiyaad isku heeb ay yihiin oo jufo xigta, jufo hoose oo xigta ah ay yihiin, sida Gambe, ganacsade Cabdi Cali Faarax, Axmed Sacuud, maamulaha Hotel Dayax iyo weliba shakhsiyaad kale, kuwaasoo gebi ahaanba uu ku wareejiyey mashaariicdii dalka, asoona ka qaaday shakhsiyaad ganacsato ah iyo weliba kuwa siyaasiyiin ah oo hore mashaariicdaasi u bixin, mashaariicdaasi u haystay. Shakhsiyaadka mashaariicda uu ka qaaday wuxuu kaga qaaday sababo ku aadan inuu necab yahay qabiilada ay kasoo jeedaan, taas oo keentay gebi ahaanba inuu ka wareejiyo mashaariicdii ay haysteen iyo weliba shirkadihii ay ka shaqayn jireen, asoona ku wareejiyey shakhsiyaadka aan idiin soo sheegay iyo kuwo kale oo xigto hoose ay yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Duulaanka ra-iisul wasaaraha uu wado waxaa lagu sifeeyey dhowr qodob, waxaana ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha uu damacsan yahay lagu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu doonayo in shirkadda Soma Oil uu ka hirgeliyo Soomaaliya, si shidaalka Soomaaliya ay u qaataan waddamo xiriir dhow ay leeyihiin Xasan Cali Kheyre oo haddaba uu u adeego. Waxaa sidoo kale ujeedka ugu waaweyn ee dagaalka ra-iisul wasaaraha uu kula jiro dadka waxgaradka ah iyo weliba siyaasiyiinta lagu sheegay inuu doonayo in baarlamaanka la meelmarsiiyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharcigan wuxuu banaynayaa in qofka Soomaaliga ah lagu xadgudbi karo maalkiisa, sharafkiisa iyo weliba cirdigiisa. Waana ujeedka ra-iisul wasaaraha uu damacsan yahay in cid walboo ka hor timaada hadafkiisa uu banaysto dhiigga qofkaasi, islamarkaana hantidiisa lala wareego. Waxaana sidaasi dhigaya sharciga la dagaalanka argagixisada ee uu doonayo in Xasan Cali Khayre, oo bulshada ay u taqaan Khayrlaawe, hadda baarlamaanka inuu meel marsiiyo.
Waxaana sidoo kale Khayre guluf iyo dagaal xooggan uu ugu jiraa in maxkamadda u socota dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ku aadan xuduudda badda aan la furin, taas oo hore uu kaga shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre wuxuu ka soo horjeedaa in maxkamadda Kenya iyo Soomaaliya in dib loo furo, waana dagaalka ugu weyn iyo gulufka Xasan Cali Khayre hadda uu wado. Waxaana arrintaasi dadaal xooggan ku bixiyey Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Garbixidii ayaan galnay inaan maxkamadaasi dacwada qaadi karin ayaa muxuu ahaayey lagu haystay. Maanta maxkamadda waxay xukuntay muddo dheer oo dhegaysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamadaasi ay awood u leedahay inay qaado muxuu ahaay dacwaddaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. Annagoo awalba kalsooniyaan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin, kalsoonidaasna weli waa qabnaa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre asagoo ka faa'iidaysanaya kuna tagrifalaya awoodda dowladnimo, wuxuu duulaan cad uu ku qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo shacabka reer Muqdisho ay ku sheegeen inuu ahaa guddoomiyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray gobolka Banaadir. Wuxuuna ku bedelay wasiirkiisa warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Guud ahaanna qaybtii koowaad barnaamijka aan ku eegayno ujeedka uu ka leeyahay duulaanka qaawan ee xilli walba uu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddaba goordhow la soco qaybtii labaad ee barnaamijkan.